Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogto, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Maxaa laga leeyahay wararka suuqa? Muddo bil ah ayaa ka dhiman inuu furmo suuqa kala iibsiga daaqadiisa. Chelsea oo January qaadanaysa si rasmiyan laacibkooda ee hore ula saxiixdeen Nkunku, labada Manchester oo ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Neymar, Man City oo shaacisa qiimaha lagu helayo laacibkooda Bernardo Silva haddii uu ka tagayo kooxda Man City, United-ka oo Real Madrid kula biirtay loolanka loogu jiro laacibka Jude Bellingham. Mane miyuu kusoo laabanaya horyaalka Ingiriiska? Waan eegi doonaa midaas. Bayern iyo Liverpool oo arrintaa qiriiqir ku ah, iyo Mbappe oo u dhaqaaqi kara gegada Santiago Bernabeu Januarida soo socota, iyo kooxda kubadda cagta Juventus oo hordhigtay Bayer iyo Arsenal Dusan Vlahovic, Man United oo dooneysa inay qaadato goolhayaha xulka Croatia iyo Livakovic ninka lagu magacaabo. Haddii aan muuqaalka hesha, noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno wararka suuqa kuwooda ugu waaweyn, Manchester United macalinkooda Erik ten Hag ayaa doonaya inuu Manchester wax badan markaan ka bedelo xilli ciyaareedka soo socdo. Ninkan wuxuu rabaa laacibiin dhowra inuu keeno gegada Old Trafford, masraxriyada, waxaana kow ka ah laacibka loo magacaabo Jude Bellingham. Ninka Jude Bellingham kooxa dhowr ayaa daneynaya ee Real Madrid ugu cadcaddahay, ugu muruq weyn tahay. Hore Liverpool ayaa u rabtay ninkan, waa iskaga baxeen maadaama lacagihiisu ay saa'id yihiin. Marka nimankan hadday ay gataan nimanka Carabeeda Qadariyaanka, ninkan Jude Bellingham ayay rabaan inay u keenaan macalin Erik ten Hag. Marka Jude Bellinghamna tartankiisa waa mid aan caadi ahaynoo waa ninkan suuqa saa'id ayuu u haystayo, waa loolan aad u daran ayay Manchester United laacabka Jude Bellingham kala kulmayaan. Haddii uu kusoo biiro kooxda Manchester Unitedna, qalbada dhexe ee Manchester United si aada ayay u kala kicisaa. Waa Casemiro, ninka Bruno ah iyo Bellingham, waxay noqonayaan koox qadkeeda dhexe aan caadi ahayn. Manchester United waxay kaloo daneynayaan goolhayaha xulka Croatia ee Livakovic ninka la yiraahdo. Ninkan ayay rabaan Manchester inay keenaan masraxa riyada garoonka Old Trafford. Laacibka lagu magacaabo David De Gea ayaa rabaa inuu Manchester ka tago, isbedel weyn uu sameeyo, xilli goolhayahooda labaadna oo Manchester United rabo asigan inuu ka tago, qandaraaska inuu kordhiyo ayuu diidan yahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibka lagu magacaabo Livakovic, ninkii koobka adduunka wacdareynayay ee khatarta ahaa ee rigorooyinka badbaadinayay, ayay rabaan markaan inay soo qaataan. Marka Manchester hadday ninkan helaan, goolhaye ayay heleenoo waa master save kaleeto. Umuuraha kaleetana Manchester ku saabsanna, Neymar Jr ayay qaadan karaan Manchester United, laakiin loolan waxay kala kulmayaan dariskooda ood wadaagtooda ragga ay yihiin ee Man City xeerta oo hogaamiya Pep Guardiola ayaa ninkan daneynaya. War nimanka Man City haddii ay ninkan Neymar qaataan, waa umuur kaleeto. Grealish ayaaba qaati bila ay ka taagan yihiin, Neymarkanu falfalaadaya hadday ku darsadaanna waa umuur kaleeto meesheeda taagan. Marka Manchester United iyo Man Cityna laacibka Neymar ayay ku dagaalamayaan. Paris Saint Germain iyo Unitedna sidoo kaleeto waxay isku haystaan Tammy Abraham. Manchester United serious ayay u doonayaan Abraham, maadaama Manchester ay weeraryahan la-aan tahay, meesha ee Weghorst keliya ay ku hayaan. Marka nimanku waxay rabaan inay laacibkan Abraham Roma kasoo qaataan. Baaqisna sidoo kale Mbappe haddii uu ka tago, waxay rabaan inay striker helaan oo ninkan ku bedelaan. Marka waa la eegi doonaa umuuraha Manchester United, maadaama loolan adag ay gelayaan. Kooxda kubadda cagta Juventus, nimanka reer Talyaani ayaa miiska soo saaray laacibka reer Serbia ee Dusan Vlahovic si ay lacagaha kasoo xarooda ay suuqa ugu galaan oo ciyaartooy kale kusoo gataan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Bayern Munchen ayaa loo bandhigay inay qaataan Dusan Vlahovic. Bayer waa striker la-aan, striker muhiim ayay u tahay, maadaama nimankan sanadkan Lewandowski markay fasaxeen, Choupo-Moting isku mumuuta isla, laakiinse khataata ayay galeen oo Champions way ka hareen, DFB Pokal way ka hareen, horyaalkiina khataata ayay galeen. Marka Arsenal sidoo kaleeto striker la-aan ayay ku luminayaan horyaalka Premier League. Kulamada ugu dambeeyey laacibka Gabriel Jesus oo ka maqnaay, marka usoo laabtayna xoogaha ninkii bandhigiisa ma fiicna. Marka Arteta ninkana 62 milyan ayuu ku doonayaa. Dhanka kaleetona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen umuuraheeda haddii aan eegnana, macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Thomas Tuchel ayaa rabaa inuu ceshto Garoonka Allianz Arenana kusii hayo ninka lagu magacaabo Sadio Mane, oo labadii maalin ee ugu dambeysay ama isbuucyadan ay soo baxayeen wararkiisu inuu ninka ka tegayo Bayern. Mar la leeyahay Chelsea ayaa danaynayso, raadinayso ninkaa rabta, mar la leeyahay gegada Anfield ayuu ku noqonaya, ayuu macalinkiisii hore ee Jurgen Klopp ayuu ka hoos shaqeynayaa. Marka laacibka lagu magacaabo Sadio Mane horta ka tegidiisii ee Liverpool oo ka tegayay qalad ayay ku ahayd, maadaama meesha waa laga jeclaay, diiq ayuu ku ahay, xidig wax kala uu ahay, waa u darsaday. Liverpoolna waa u darsatay, labadooda waa isku darsadeen. Liverpool baaba ee noqotay, waatana meelahan hadda championka shanaad iyo meelahan soo ordeysa. Marka Manena waa aragteenoo meesha wuu ku rafeedsanya horyaalka Bundesliga. Marka labadaba way isku baahan yihiin, marka waa inay dib u midoobaan ee wax wada qabsadaan. Dhanka kaleetana Manchester City ayaa shaacisa qiimaha lagu helaya Bernardo Silva, waxayna dhaheen koox walboo ninkan soo dalbata kama hor istaageyno haddii ay bixinayaan qiimo gaaraya 75 milyan. Laacibkana waxaa wada daneynaya kooxaha Bayern Munchen, Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana ugu cadcad Barca oo ninkan si aada u daneynaysa. Ha ka reebin Paris, ruuxeeda way rabtaayo. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea Christopher Nkunku si rasmi ayay u qaadanayaan bisha lixaad markii la gaaro ee January, oo daaqada suuqu markay furanto si rasmiya ayay u qaadanayaano. Marka bishaan markay dhammaato kadib suuqa wuu furmaya. Marka Christopher Nkunku hore ayuu Chelsea heshiis ula gaaro 2027 gaaraya. Marka nimanku si rasmi ayay usoo qaadanayaan laacibka lagu magacaabo Christopher Nkunku, oo hadda dhaawac kasoo laabtay. Kulankii ugu dambeeyeyna kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig gool u dhaliyay. Macalinka ayaa xaqiijiyey midaayo, wuxuu yidhi ninkan wuu tegaya, Chelsea ayuu ku biirayaa. Umuuraha kaleetana markaan haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta ee Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti si cad ayuu Florentino Perez uga sheegay Karim Benzema waa duqoobay, waxaan u baahannahay striker inaan keensano ama weeraryahano ama kooxda in la keeno weerar iyo qad dhexe. Real Madrid qad dhexe wuu buuxaa, ciyaartooy badan ayay haystaan, laakiin weerar striker way u baahan yihiin, maadaama Benzema, Rodrigo keliya aan lagu xali karin baahida ee u qabtay Real Madrid striker. Marka Real waxay rabaan shax Galacticos inay dhisaan. Suuqa waxay ka doonayaan Haaland, Bellingham iyo Kylian Mbappe. Mbappe muddo dheer ayay Real Madrid doonayaan oo googoobayaan, oo ninkaan baadigoobkiisa waqti dheer ayuu ku qaatay. Xili xataa seasonka lasoo dhaafay Real Madrid oo ninkan ballanka qaaday, haddana ballanta uga baxay markii lacaga fara badan la siiyey, xataa madaxweynihii Faransiiska Emmanuel Macron oo arrinta soo galay. Marka ninkii baaqiis waa lagu sii celiyey. Kadib xil ciyaareedkan Real Madrid waa Karim Benzema ku fakanayaanoo marka hadda markuu suuqa furmo ayay rabaan inay Mbappe keenaan qalcadda Santiago Bernabeu, xidigihii Galacticosna dib u dhiso managerka ama milkiilaha kooxda madaxweynaha ka ah ee Florentino Perez. Marka Real Madrid liiskeedu ciyaartooy badan ayaa ku jira. Jude Bellingham iyaga ayaa ugu cadcad, ayaga ayaa ninkan si aada u daneynaya. Ha ka reebin ninka xilli ciyaareedka Man City ku wacdareynaya ee Erling Haaland. Sidoo kale Real Madrid way rabaano. Real Madrid marka waxay rabaan qalcadda Santiago Bernabeu inay ka wada dhigaan meel lama galaya. Haddii shaxdooda aragto Haaland, Bellingham, Vinicius, Valverde, Mbappe, waa meel lagu kala carari doono. Real Madrid sidaanoo kale hore ayay usoo lahayeen ciyaartoy waaweyn, Dalima, Ronaldo, Figo iyo Beckham iyo rag waaweyn hore u keeneen. Sidii oo kale ayay rabaan inay mar kale u kala kiciyaan qalcadda Santiago Bernabeu. Ninkii Zidane ahayna waxaa laleeyahay shaqada ayuu kusoo noqonayaa. Kooxa dhowra, Juventus, Real Madrid iyo Chelsea ayaa la xiriirinaya hadda umuuraha, laakiin Chelsea ayay farta ku gudan tahay inuu macalin u noqon karo. Marka Zidane wararkiisu waan eegi doonaayo, wax walbo kasoo cusboonaado waan idiin soo gudbinaya. Haddii aa muuqaalka heshaan oo la gareeya kanalka subscribe noo saara. Goodbye.